Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran oo subscribe sar halka aad naga daawanayso. Leegtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkeennan ee daawada hanaga hilmaameyn. Qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbi doono aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgallo culus oo ka dhacay xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, meydadka xubno sarsare oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo halkaa lagu soo bandhigay. Beelaha Surre, Sacad iyo Saleebaan waxa ay isku bahaysteen in ay la dagaalamaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, waxaana hadda ku biiraya beesha Saruur. Xog arrimaha daaran ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Duqeymo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaan kuu soo gudbinaya. Meelbo aad joogtaan, mar kale waxaan hawada idinka leeyahay maalin wanaagsan. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa in leegtu ay muhiim u tahay muuqaalkeennan si uu u baaho. Aynu ku bilowna dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo la doonayo in kooxda khawaariijta Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin dhowra oo gacanta haatan ay ku hayaan, islamarkaana dadka ay ku dhibaataynayaan. Xadka kala qaybiya labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa furin dagaal oo ay isku hayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas inaga soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamadu ay fuliyeen howlgallo gaar ah oo lagu beegsaday saldhigyo iyo bara kontarool oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab halkaas ay ku lahayd. Hogaamiyaasha ciidanka ee deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta Nuxurka Wararka in jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaysay deegaano howda oo dhaca xadkaasi. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maalintii afraad oo xiriir ah ay dagaallo iyo duqeymo culusi ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolkaas, gaar ahaan dhul howd ah oo ay ku go'doonsan yihiin Al-Shabaab. Howlgalkan oo ah mid culus ayna iska kaashanayaan ciidamada dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa si gaar ah uga socda inta u dhexeysa degmada Mahaday iyo deegaanka Cali Fooldheere, gaar ahaan howdka ku yaala halkaasi. Kooxda meesha lagu go'doomiyey ayaa la ogaaday in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay kasoo gudbeen webiga aagga Mahaday, waxayna doonayeen inay kala jaraan degmooyinka la xoreeyey ee dhowaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka ee qeybta ka ah dagaalka ayaa u waramay warbaahinta, waxa uuna sheegay in xubnaha Shabaab ay godad ka qoteen dhul howd ah, taasina ay keentay in howlgalka uu sii dheeraado. Nimanka meesha ay ku jiraan waa meel howd ah, waana lamagalaay, haddana dhulka hoostiisa ayay godad kasii qoteen, ayuu yiri mid ka mid a dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in hadda ay adeegsanayaan hub culus oo ay ku jiraan hoobiyaal, sidoo kalena ay caawinayaan diyaarado si meesha looga beegsado raggaasi oo looga saaro. Duqeyn waa ay ku socotaa oo diyaaradaha waa ay duqeynayaan, ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka hoobiyaal ayay ku garaacayaan. Meesha hadda maalintii afraad ayuu dagaalku galay, waana lagu hareereysan yahay, meel ay uga baxaana male. Duqeymaha dhacay waxaa lagu dilay oo lagu dhaawacay dagaalyahano badan, kuwo weli nool oo dagaalamaya waxaa ku socota duqeymo toos ah. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab, maadaama lagu bilaabay howlgalka wejigiisii koowaad. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ee ka howlgalaya furmaha hore ee dagaalka ayaa jab xoogan gaarsiiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyaga oo cashir u dhigay islamarkaana burburiyey saldhigyadoodii ugu muhiimsanaa oo in muddo ah ay isku dayayeen inay ku dhuumaaleystaan. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay in dhowaan lasoo afjari doono gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, si markaasi loogu gudbo deegaanada kale ee Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo dhulka beelaha Baadicadde, Jejeele iyo Gaaljecelku uu Shabaabku dhooban yahay ama uu isku uruursanayo. Geesta kalena daawadayaal, xildhibaan Saabir Shuuriye oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in isbahaysiga dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaabka kaga harsan yihiin Galmudug ay ku soo biirtay beesha Saruur. Saabir ayaa sheegay In isbahaysiga beelaha Surre, Sacad iyo Saleebaan ay maanta ku soo biirtay beesha Saruur oo markaasi hadda ku sugan deegaano Al-Shabaab ay ka saaratay. Taasi isbahaysiga xoreynta beelahan ayaa ka dhigaysa afar, sida uu sheegay xildhibaanku. Isbahaysigii aad saddexda ku ogeydeen maanta laga bilaabo waa afar oo wasiir Culusow ku soo dhawow Camaara, ragga kula socda ayaa halkan ku biirinaya halganka. Waxa uu intaa ku daray reer Camaara sida muuqaalka iyo mugga leh ee uu soo dhoweeyeen ciidamada waa ku mahadsantihiin iyo in aad ka qixin oo aadna raacineen Al-Shabaabka. Xildhibaanka ayaa sidoo kale dadka deegaanka Camaara ka dalbaday inay keenaan 100 wiil oo ku biira howlgalka socda, kuwa oo ka barbar dagaalama ciidanka xoogga dalka si hore uu sii socdo gulufka dagaalka. Inta idin hartay waa inaad keentaan mucaawisley 100 gaaraysa oo dhulka si aad u kala taqaana, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey garabkiina nahay dowladdii iyo mucaawinadii iyo baahiyihii waa la dabooli doonaa. Magaalada Camaara oo maalmo ka hor soo gashay gacanta dowladda ayaa ka dhigan in kooxda guud ahaan magaalooyinka ugu muhiimsanaa gobolka Mudug ay maanta xor ka yihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii Mudug ay ka soo dhammaadaan aysan ku haka doonin meelaha kale, maadaama gulufka dagaal uu yahay mid soconaya oo marnaba aanan joogsanaynin ama aanan marnaba hakanaynin. Cumar Maxamed Abu Ayaan oo horey uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab haatanna ku nool dalka dibaddiisa ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray Mahad Karate. Mahad Karate ayaa dhowaan guulo waaweyn ka sheegtay dagaalka ay dowladdu kula jirtay, isaga oo hadalla dacaayad ah ka faafiyey dagaalka xilli kooxda laga saaray deegaan hor leh kuwa oo sanado badan ay ka talinaysay. Cumar Abu Ayaan ayaa sheegay in codka ay baahisay warbaahinta kooxdu Mahad Karate uu ka leeyahay inuu muujinayo, maadaama uu ku tilmaamay meyd nool kadib markii hoggaanka sare ee kooxda ay Karatay ka fogeysay xukunka kuna soo koobtay in meelaha uu hadlo oo keliya. Mahad Karate wuxuu ahaa nin damac weyn, waxaa aad ula dagaalamay Axmed Diiriye. Waxa uu sheegay in Mahad Karate uusan hadda waxba ka ahayn kooxda, maadaama si weyn loo dhimay saameyntii uu ku lahaa. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, Mahad Karate ayaa marar dhowr ah kasoo muuqday warbaahinta, isaga oo dacaayad ka faafinaya dagaalka dowladda iyo dadka deegaanka ee isxilqaamay ay kula jiraan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqata mid hadda kusoo koobtay warkeeda dacaayad kutirikuteen, maadaama dhul badan oo in muddo ay gacanta ku hayeen laga saaray. Daawade, halka aad naga daawanaysa waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.